Sharciga gaaladaa isla aadinaa. Waa ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiye oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaado maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkaydan haysataa. Laga bilaabo maanta waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa ilaa aan ansixino. Ninka intuu soo istaaga xildhibaanka ah ama ninka sharciya, war hoy, diinta lagu gambanaya ha la iska daayo. Wallaahi haddii la iska day iyo bilaahi iyo tallaahi, diinta nimanka ka baxaya nimankay noqonayaan.
Gabdhahani maxay wataan marka? Gabdhahan waayahan jaqjaqdoodu badatay ee gaalada u shaqaynaya ee kunturaadda soo qaatay ee waxoogaaga dhaqaalaha bislaysanaya, waxoogaa dhaqaalaha bay bislaysanayaan. Gabdhahaasi maxay rabaan? Barnaamijkan lagu leeyahay kufsi baa laga hadlayaa, kufsi ma aha, waa sharci la yidhaahdo sharciga jinsiga oo dhammaystiran waaye. Akhriya haddaad Soomaaliga taqaanaa. Sharcigaasi waa sharci dhammaystiran, waxaa laga soo minguuriyey waddamada gaalada, waxauna xalaalaynayaa inay raggu isguursan karaan, wuxuu bannaynayaa inay dumarku ay reer ahaan isula degi karaan oo isguursan karaan, wuxuu bannaynayaa ninka iyo xaaskiisu hadday isku dhacaan oy tidhaahdo wuu ikufsaday in ninka la maxkamadayn oo la ciqaabi. Waana arrinta Yurub ku burburtay waay. Wuxuu jidaynayaa akhlaaq xumo oo dhan buu jidaynayaa. Barnaamijkan laydin leeyahay muxuu ahay gabdhaha kufsigooda lala dagaalamaya, waxaa lagu wataa lagu marsiisanaya mashruuc weyn oo ballaadhan oo la doonayo intaasoo qarni oo soo socota ummadda akhlaaqdeeda in lagu burburiyo. Gabdhahan qaylqayliyaya iyo dumarkanna ee marna isqaawinaya, marna ummadda la soo istaagaya, marna hanjadahayo oo muxuu ahay, marna aflagaadada wadaay, wax kale ma wadaane barnaamijkaasay rabaan.
Mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodayseen LGBT iyo lesbian iyo balaayo jooga.
Gender ma taqaanin? Gabadhan biologically aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanaana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Waxay ama qaanuun ka dhigayaan ama tadwiil la dowladaynaya United Nationtu intuu qaato la odhanayaa dunida hoos timaada ee memberka ka ahi waa inay fulisaa. Waa qaanuuno United Nation ka soo baxay. Afkaar waa taswiiq lilafkaar, afkaar baa la faafinaya oo waxaasoo mu'tamara inta loo qabto lacaga lagu bixinaya la wadaya.
Dadka maalin kasta ku howlan inay dalkan iyo dadkan warxumo ka aruuriyaan oo ka gudbiyaan, ilain waxaan ognahay qaanuunkan marka la dejinahayo warbixinno khaldan oo waddanka laga gudbiyey oo hay'ado iyo afraad mushaar iyo dhaqaalo ku qaata inay warxumadaa gudbiyaan, kabacdii baa qaanuunkan loo jidaynahaya oo wax lagu dhisahaya. Waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay, habeen iyo maalin dadka u taagan inay xumaan gudbiyaan oo hay'ado iyo dowlado u gudbiyaan si qaanuunkan oo kale iyo wax la mida dalkan loogu dabaqo. Waxaan leenahay waxaad soo gelaysaan Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Taqullaha yaa cibaad Allah, miyaynaan dad muslimiin aynaan ahayn oo Ilaahay kitaabkiisan rumaysan? Xeerkaasi wuxuu iska hor keenayaa qoyska, oo wuxuu leeyahay qof kasta oo qof kala taataabto raalli aan ka ahayn. Qof kasta maxaa soo gelaya? Hadday gabadhu ninkeedii taabato ama ninku hadduu xaaskiisii dhunkado aan raalli ka ahayn, waxa uu sameeyey faldembiyeed, ciqaab adagoo sanado badan oo dheer oo xadhiga ayaa arrinta noocaasa ka yaal. Nin inantiisa yar iska bixin karaa ma jiro, oday bixin karaa haddaana iyadu raalli ka ahayn. Qof waana looma guurin karo haddii guurka dantiisu ay ku jirto, xataa qofka u guuriya ciqaab daran baa la marinaya.
Xeerkani ummaddu sharafta ka dilaya. Qof wal oo madax, maalqabeena, madax dhaqameeda, culimo ah, qof kasta oo
Midda kaleeto, labadii qof oo isqabay laftigeeda ayuu jariimooyinka kusoo daraya. Laba qof oo isqabo oo xalaal isku qaba hadday isxidxitaan ama isfageystaan xataa wuxuu leeyahay maaragtay. Marka waxaas waa waxaad garanayso meelahaas laga soo tarjumada, meelaha laga keeno.
Waay, dabcan hadda dib u eegis ayaa ku socota xeerkan oo dib ayaa loo eegayaa, oo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladdu wixii qaalaada ku jira waa laga saarayaa, gaar ahaan wasaaradda haweenka ee gacanta ku haysa. Maxaad ku talinaysaan adiga?
Waxaan ku talinaynaa wax dib u eegis la yidhaahdaa ma jirto. Qaanuunkan isagoo dhan baanba loo baahnayn, mid meesha yaalna ma aha. Haddii
Xeerkan isaga ah waxyaabuu shareecada ku khilaafsanya waxaa ka mid ah ninkii xaaskiisa ama odaygii islaantiis qabay hadduu midigka kale ku daqaqabuu qasbo, wuu kufsaday, wuu kufsaday. Weligoodba ha isqabaan. Islaantiibaa afka marooriso, odaygii diidiiday, markaasuu isna riixayo, xoog buu kaga qaaday, maxkamaddaa la soo taagaya. Ninkiiba waa lagu haystaaba islaantiisii. Rag badanoo waxaa laga yaabaa si hadday u dareenseen waa inaga joojiya bay odhan lahayn, yaan habruu inaga hor imanin. Sidoo kale dee islaantu waanay dirqihi karayn mudaacabada waxaan la idhaahdo iyo ciyaarta ninkii gabadhu ay isku sameeyaan iyagoo dee isxodxodanaya. Hadduu midibka kaloon ogolayn ku sameeyo waa maxkamad. Waxa qasab la yidhahdo baa agtooda dembi ah. Waxaa heerkan ku jira haddii ilmo yar loo guuriyo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waa qodobka toddobaad, waa dembi, waana maxkamad. Taa macnaheedu waxa weye Nebi Maxamed baa markuu Caasho guursaday dembiile ahaa. Hadda u fiirso, da'da lagu qaangaaraana waynu sheegi doonaa, waba 18 jirba. 18 qof ka yar haddii loo guuriyo waa maxkamad, xadhig intaa leeg baa qofkaa la marinaya. Odaybaa inantiisii guuriyey, ina yar baa 16 jir, 17 jirabaa loo guuriyey gabadh, waa maxkamad, dembiilayaal weeye. Dad qof aan waxbaba dooran karaynin oon qaangaar ahayn ayaa loo guuriyey. Halkaasay taasina maraysa. Dee islaamkuna wuxuu qabaa ninka waalan in loo guurin karo, gabadha waalan loo guurin karo, sabiga loo guurin karo, inanta yar loo guurin karo. Zawaajulmaslaxa bay fuqahadu u yaqaanaan kutubteena macruufka ah dee fiqiga.
Gabar yaroo foodley oo la soo barbaariyey markay annaga qaanuun nagu qulaaminayso, sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn, ahayn mutacalimiin? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan aqoon-yahan lahayn? Miyaanaan falaasi xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa? In la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah. Waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan. Gabdhaa la korsaday oo gaala ababisoo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Nin adduunku nooloo maxaa aragtay kuu laaban? Nin adduunku nooloo Soomaali tiri maxaa aragtay kuu laaban? Yaa horta mar koowaad amiin dhaha. Ilaahay subxaanahu watacaala culummada ha noo xifdiyo, culummadayna Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo xifdiyo, cumrigana Allah u barakeeyo. Yaah waxa weeyaan maanta hal xadiid haddii saa loo bedelo ama dhaqankeeda qof ka soo horjeesto ama aayado qur-aan qof diidan ama kitaabka Ilaahay waxaan ahayn ummadda doonaya Soomaaliyeed inay ku dirqiyaan, Ilaahay culumuuna siiyey oo xaqa bayaaninayso oo difaacayso diinta oo ka hortegayso oo qof kastoo qalad wado qaladkiisa u tilmaamayso. Allah noo daysto culummada. Xeerkaasi xeer horta shaqeynaa ma aha, xeer shaqeynayo ma aha. Ummadda dhan Soomaalida indheh wada caddaynaysaa, culimmadoodii iyo caamadoodii kulli, xataa kuwa baarlaman ku wada jiro 90% oran karaa kulli way yaabayin. Waxay leeyihin warar dumarkaani miyayna xishoonayn? Waxay dalka la hor imaanayaan waa maxa baa laisleeyahay. Hadda dowladdan Qatar, subxaan Allah, fiiri, iska daa xeerkaas baarlamana la hor keenayo, xeerka noocaas jinsiga ah iska daaye. Calaamadda weeye, calaamad calanka, calaamad gaar ee leeda khaniisnimadaasaa jirto adduunka oo caanka ah. Calaamadaasi qofkii lagu arko waddanka Qatar waa laga tarxiili, waddanka Qatar waa laga burna, waa laga erinaa. Subxaan Allah. Waxa tacajub kale waxaa weeye, yah.
Waxyaabaha tacajubka waxaa weeye, markay rabaan xeerkan jinsiga in la socodsiiyo, daa'iman gaalada weligoodba waxa weye dumar ay adeegsadaan. Dumarkaasaa, ma garanaysaa, shacabkooda laga horgeeyaa. Dhaqan ee gaalada leeyihiin waa weligoodba. Mase og tahay, bismillaahi, qofka waxaan u ololeynaya inuu is yiraahdo war kitaabka Ilaah ka soo horjeedaa, yani waxaan xataa marka qaar kufriya noqon kartaa. Fiiri, adoo muslim oo tukanayo, Ilah wuxuu leeyahay: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd." Yani kitaabka qaar ka mid ma ku kufrina, qaar ka midna ma aaminsan tahay? Waxaan ma og tahay, sideedaba wux hadduu Ilaahay jaangooyey lagama daba ordo, lagama daba ordo. Waxaan Ilaahay jaangooyey haddii lagu yidhaahdo, bes khalaas. Adigana inaa wax horle ku biirisana ma aha, inaa wax ka nusqaamisana ma aha. Bes khalaas, Ilaahay u daa. Midda kale, xeerarkan jinsiga sida culammada sheegayeen waxa weeyaan waa wax, ma garanaysaay, dhaqanka xataa Soomaali ahaan soo dhaqan annaga ma lihin. Dhaqanka xataa iyo curfigu wuu khilaafsan yahay, dhaqankuu khilaafsan yahay oo diintuu khilaafsan yahay oo caafimaadkuu khilaafsan yahay. Raga isguursanaya iyo laba gabdha isguursanaya iyo raga gabdha iska dhigi karo iyo gabdhaha raga iska dhigi karo, ya iyo wax kasta oo fuxshi oo dhacayo, waxa weeyaan in raalli iskaga yahay mooye, haddaan raalli iskaga ahayn waa kufsi. Wax noocaas ah oo diin xume oo isdabamarmaris, dadka awaleba dunuubtoodiiba meel u la'aayeenba, dadka dembigooda awale meel u la'aayeen oo Ilaahay ooga tooba keenayna yaabanaayeen in dad Soomaali maanta dunuub iyo amni daradana haysato iyo maanta qabyaalada jirto iyo dhibaatada jirto, ina oogu duldartaan kitaabka Ilaah aan caasin, aan ka fogaano dhaqankaasoo laga yaabo hadda maanta inaan sii noolaan, adin sii noolaan, laga yaabo dadka dambe oo dhanba waxaasoo dhow hadday maanta i hirgasho oo la hirgeliyo, dhaqan hirgelay oo lagu dhaqmo oo ubadka dambe iyo, magaranaysa, jiilka dambe oo dhan ay ku dhaqmaan ay noqonaysaa. Waana waxa dowladaha gaalada iyo Yurub maanta burburiy wey, soo ma garan? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga cabsado. War dumarkow, xishooda. War inta culummada waa idinla hadlayaan. War waxaan adinku unbaa u ololeynaya, qof kale ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Wallahina meel ku gaarin, wallahi cid idinka qaadan aan jirin, wallahi wejigaa iska dilina, xag rabbina ku ceeboobina, xag adduunya aakhirana ku ceeboobina. Wallahi bilah, waxaas wax suurtagalaa maa. Annaga marka ka shacab ahaan waxaan aan ka dhiidhinno, dadka wadana markasta aan cayno oo aan nidhaahno war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay soo hadiyo, aan u duceyno. Waxaa noocaan oo kale wax ansaxma ama hirgelayo midna maaha, midna maa wax hirgelaya. Ummadan diintooda bedelayna ya awalaaba ummadda Soomaaliyeed ba kitaab iyo adduunka maanta kitaab fara lagu hayn. Adoo tukana oo muslim in lagu adeegsado, la yidhahdo kitaabka Ilaaha bedelaysaa, saas wax ka dhiga, inay hay'adihii gaala dabada kaa riixan oo lacag kusoo qaadataan. Subxaan Allah, walaa khasnimo wey, khasnimo, khaasatan adinkoo qof dumara, khaasatan adinkoo da ah, waaweyn, dad waaweyn ah. Waayahe, hal midaa ani sameeya dhihi lahaa, ani fikradeysa ila tahay wey. Dadka waxaan u ololeynaa ayaga ubadkooda ka bilaaba dheh, ayaga iska bilaaba dheh, ayaga isqorqoro. Hadda soo dumar ma tihiin? Xeerarka idinka fuliyo, isqorqoro, rag bal iska dhiga, iska dhiga rag. Wax sideeda mugta adiga aa qaadan karin inaad dadka diintooda uga bedesho ama la hor timaado waa sumcad darri iyo khasnimo wey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka akhyaaray, muuqaal waa kuu fogaan, an isma lahayn. Aqwaasha culummada inaan idiin soo gudbiyaa rabay iyo culummada meelay ka istaageen, culummadana Soomaaliyeed. Ilaahi subxana wa tacala hanoo xifdiyo. Adigana wixii tala iyo tusaalahaada insha Allah comment nagula soo wadaag. Dadka noocaas wixii lagula dhaqmi lahaa. Dad qaar hadda waxay leeyihiinba dadka waxaa keenayba hebel la dilaba, kuwa qaaraa leh waxaa maxaa yeelay diin bayba wadaanba hor leh oo diinta Islaamka aan ahayn, soo mina garan. Marka annaga waxaan leenaha, laakiin Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaah munkarkan ka baabi'iyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha fahamsiiyo kitaabkooda iyo diintooda wanaagsan, Allah fahamsiiyo, hana soo hanuuniyo. Waxaa qurunkana Ilaah subxaana watacaala ha ka jaro, ummaddana kuwii kheer u sheega Allah ka dhigo, kuwa kheerka, ma garanaysaa, ka saaro. Maantaba kheerka nagu yarya inaa, ma garanaysaa, haddana xumo iyo reer galbeed waxay soo gudbiyeen inaan ummaddii la dhex nimaano, sumcad darro wey. Ilaah subxana watacaala na badbaadiyo. Wixii talay tusaalada muhiim inoo yihiin insha Allah comment nagula soo wadaag. Culimmadana waa wada dhegeysana meelay ka istaageen insha Allah. Dalkana Allah noo xifdiyo, culimmada Allah noo daysto insha Allah. Kuwa diintooda ku adag Ilaah subxaana watacaala ha naga dhigo, oo jecel oo markasta ka shaqeeyo, oo wixii xunna iska reebo iyo wixii wanaagsan isfaro, Ilaah subxana watacaala naga yeelo. Xayaakum Allah. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. War masku cusubna? Ani Sheekh Bacadla lidhaa. Haddaa isku waji cusubnahay channelka, insha Allah subscribe saar. Markasta kheera walaalaha la soo wadaagnaa. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, muuqaalkaas ii share gare si arrintaasi ugu waantoobaan dad badan insha Allah, ugana dhiidhiyaan insha Allah, hadallada culummada inay ugu dhegeystaan insha Allah. Allah idin baraka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.